Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba dhacdo oo foolfool xun ayaan rabaa inaan oga hadlo. Labadan dhacdo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan hooyooyinka, si weyn ayay uga naxeen ooy u saamaysay. Sawirka aad arkaysaan waa nin la yidhaahdo Doctor Jaamac. Saakay ayaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Wuxuu ku eedeysan yahay ku dhowaad 50 fiidiyow oo uu ka duubay dumar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qardho. Ninkan waa la soo qabtay oo maamulka Puntland oo kaashanaya booliska Ruwanda ayaa soo qabtay. Sidoo kale dhacdo la yaab leh oo ka taagan oo indhaha caalamka ay sidaa u eegayaan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo cid kasta isugu jirdha, dhacdada ka dhacday gobolka Galgaduud oo lagu dilay aabbahan Soomaaliyeed, saddex gabdhood oo uu dhalay iyo xaaskiisii. Maxkamadda saddexdaa nin oo ku eedaysan dhacdadaas foosha xun ayaa waxay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Maxaa dhacay? Xaggeesa wax marayaan? Inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Weliba si guud waxaan rabaa inaad muuqaalkan u gaarsiisaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan beesha Saleebaan oo ay nimankan ka soo jeedaan. Sidaa og tihiin, nimankan kiiskooda dhaarin iyo xaaladuu gala. Xaaladaha kiiskan uu hadda marayo oo maanta naloo soo sheegayana waxay u eg tahay kiiskii ninkii gabadhiisa gubay ee beesha Saleebaan isna ka soo jeeday ee magaalada Muqdisho kiiskiisa uu ka socday iyo kiiskan meelo badan ayaad mooddaa inay isaga eg yihiin. Reerkuna waa reerkii. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, weliba si naxariis leh idinkaga codsanayaa, haddii aad ka xun tahay dhibka loo geysanayo dumarkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee hooyooyinka noo ah, ee xaasaskayaga ah, ee gabdhahayagii ah, ee na koriyey, ee na dhalay, haddii aad ka xun tahay dhibkooda oo hooyo Soomaaliyeed ay ku dhashay, gabar Soomaaliyeed ay kuu dhaxdo, gabar Soomaaliyeed aad dhashay ama aad tahay hooyo Soomaaliyeed, muuqaalkan sheergaree. Labadaas dhacdaba war macquul ah ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Muuqaalkan leegaree. Labadaas qoys na in cadaalad Ilaahay siiyo oo weliba cadaalad deg deg ah uu Ilaahay siiyo usoo ducee. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhacdada ka taagan gobolka Galgaduud, sababtoo ah ayadaa hadda taagan. Sidaa og tihiin, aabba Soomaaliyeed oo aan muuqaalkiisa inta daawaday aan aad ooga naxay oo yidhi: "Gurigayga muddo 3 kilomitir ah ayaan cabsi ooga maatay habeenkii la dilayey gabdhahaygii iyo xaaskaygii," ayaa dacwadiisu waxay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadaynta saddexdaa nin ee ka soo jeeda beesha Saleebaan ee dilay hooyooyinka qoyska Soomaaliyeed, dukum daakumka ka dhigay, dadka Soomaaliyeed ishay ku hayaan. Mar Galmudug baa la eegayaa cadaaladda ay samaynayso, marna gunnimadii ay sameeyeen beesha Saleebaan sida ay gobonnimada ugu beddeli doonaan ayaa la eegayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, Jileec iyo Jareer, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, intaba waxay eegayaan dhacdadaa foosha xun ee Galmudug ka dhacday sida loo maareeyo ayay eegayaan. Sidaa ogtihiin, maantay ayay ahayd in la xukumo oo nimankaas dil lagu xukumo. Waxaa dhacday in aabbihii dhalay gabdhaha la weydiiyey su'aal ahayd: "Gabdhahaaga wax ma ka aasta?" Wuxuu yidhi: "Waxba kama aasin." "Xaggeed joogtay?" baa layidhi. Ninkaa muuqaal aad u naxdin badan oo baraha bulshada si weyn inaynan daawan baa laga yaabaa, muuqaalkiisaan daawaday. Wuxuu leeyahay: "Meesha aan deganaa meel colaadu ka jirta weeye. Annaga iyo nimankan hadda dilka geystayna dabkaan kala qaadan jirnay intaan colaadu dhicin oo dad derisa ayaan ahayn," buu leeyahay. Haddana colaaduhu marka ay dhaceen, guryaha habeenkii waa laga maataa oo meelaha colaaduhu ay ka jiraan dadka yaqaan baa yaqaane, raggu Habeenkii waa maataan oo guriga meel ka baxsan ayay tagaan. Sababtay u maadanayaanna waxaa weeye, qolooyinka dadka reemiyiga habeenkii guryahay kala baartaan oo rag baa laga raadiyaa. Dumarka iyo carruurta tooshkaa lagu ifiyaa, waa laga gudbaa, laakiin haddii nin la arko waa la dilayaa. Sidaa awgeed wuxuu yidhi aabbihii, gurigaygaan cabsi ooga baxay buu yidhi. Muddo 2 kilomitir ah ayaan gurigayga ka maatay oo meel 2 kilomitir u jidha ku dhowaad, maya, 1 kilomitir u jirta ayaan seexday buu yidhi, oo geed yaraan hoos gala. Markii aan geed hoos galay oo aan seexday buu yidhi, oo dhowr saacadood meesha aan ku jiray, ayaa waxaa dhacday buu yidhi xabado rasaas ah oo weliba darandoori u dhacayso ayaan gurigaygii dhankiisa ka maqlay. Xabadihii cabbaar bay socdeen. Waan soo socday buu yidhi, waan soo socday, waan soo socday, gurigaygaa usoo dhawaan. Cabaadka iyo sharqanta iyo xabadihii markaan maqlay, xabadihii markay ay yaraadeen ayaan gurigaygii tegey buu yidhi. Waxaan u tegey buu yidhi saddexdaydii gabdhood. Intaana guriga gelin waxaa iga hor yimid buu yidhi dhiig sidii biyo daad ah u burqanayo. Gudihii baan sii galay, waxaan arkay buu yidhi meydka xaaskaygii. Waan sii gudbay, gabadhaydii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ayaan arkay buu yidhi. Intaa markaan arkay maskaxdaydii si kalay noqotay, waan qayliyey, waan ka baxay buu yidhi. Miyir markaasaa iigu dambaysay. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ma tegin oo waxba kama aasin, sababtoo ah karti iyo awood aan ku aaso ma lahayn, miyirkayguna ma joogin. Ayagoo la aasay ayaan soo noqday buu yidhi, oo miyirkaygi uu caadi noqdo. Ninka dhibaatadaa maray ayaa maxkamadda Galmudug waxay weydiinaysaa, ayadoo qoryihii lagu dilay rasaastoodii haysa, qaabkii loo dilay og, raggii dilay ay joogaan, ayay aabbaha waxay weydiinayaan, maxaad, waxaa eedayn looga dhigay, maxaad gabadha aad u aasi weyday? Haddaadan gabdhahaagii aasin, haddee waaba waxaagi waxba kama jiraan. Waxaa la leeyahay marka raggaanu inay kaa dileen ku dhaaro, oo waxaa la rabaa aabbaha in dhaar la mariyo, kadibna mag la siiyo oo halkaa la geeyo. Waxaan leeyahay nimankaas hooyooyinka iyo gabdhaha baaska la dhacay ee jarjaray ee dilay ee haweenka waayeelkaa dilay, wallaahi inaysan reer Galmudugna wax u tarayn, reer Saleebaanna aysan wax u tarayn, reer Habargidirna aysan waxba u tarayn. Inay dhib u siyaadiyaan mooye waxba u tari maayaan. Waxaan leeyahay Galmudugna mid baan leeyahay, midna Saleebaan baan leeyahay. Midda Saleebaan baan ku hormarayaa. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Habargidir cududoodii baa tihiin. Hadday ganacsi noqoto, dadka ugu ganacsiga badan uguna ilbaxsan ayaad Habargidir tihiin. Sidaa og tihiin, nimanka dulmigaas geystay garashadii aad ku soo qabateen haddana cadaaladda ku marsiiya. Mid kalena waan idiin sheegayaa, magiciinnu waa sii xumaanayaa, sharaftaa idinka sii dhacayso. Waxaa Soomaali ay eegayso, isha ku haysay kiiskii gabadhii sidaad ogeydeen Xamar ka taagnaa oo ilaa iyo hadda la geli la'yahay, Sayid Cali. Sayid Cali ilaa iyo hadda isagoo naagtiisii gubay oo xaaskiisii uur la gubay, Soomaali oo dhan ay og yihiin, ayaa Saleebaan diiday in cadaaladda la marsiiyo, oo waxay yidhaahdeen lama taaban karo, lacag baan bixinaynaa, ha dhaarto aabbihii gabadha dhalay. Haddana afartii haween ah raggii dilay ee qoyska dhan murugada iyo dhibaatada u horseeday ee Soomaali oo dhan ay eegayso, waxaad ku haysaan kitaab ha la mariyo, mataqaanaa mag ha la qaato. Cadaaladdii baad u diidaysaan, kuwaasaad la jeclaysanaysaan. Ilmaadeerayaalow, cuqubada iyo inkaar taa ka sii foolxun ayaa idinku dhacayso haddaad dulmisaan odaygaa Soomaaliyeed ee aabbaha ah ee xaaskiisii la dilay, carruurtiisiina la dilay, ee cimriga ku jira ee aad murugada u horseedeen.
Wallaahi cuqubaa idinku dhacayso. Rag waa dagaalaa, weligeed baa la mari jiray. Waxaan idin leeyahay, si haddii maalinkii kiiskii Sayid Cali aad cadaalad u qaadi lahaydeen, tanna idinkuma dhacdeen. Mid kale oo ka fool xunna waan sugaynaa. Ilmaada riyaalow, magaciinna dhaqda. Saddexdaa wiil Saleebaan u barmi maayo. Haddii maanta la toogto, cadaaladda la mariyo, Saleebaan u baabi'i maayo, una dhutin maayo. Laakiin waxaa ka dhaqmayso foolxumada iyo ceebta Saleebaan ay ku hadda maanta waxay maraysaa haddii gabar la dilo in la yidhahda Saleebaan baa dilay. Reerkii gabdhaha qalin jiray, reerkii gabdhaha gubi jiray, reerkii gabdhaha layn jiray waa Saleebaan in la yidhahda. Sidaan ognahay, Habargidir dadka ugu macquulsan, ugu ganacsiga badan, ugu dhaqaalaha badan waa Saleebaan. Lafdhabarta maanta Habargidir waa Saleebaan. Ayadoo ay sidaa tahay, inaad haddana magaciinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcaddiinnii, weliba adinkoo Galmudug maamulayo oo hoggaankeedii ah, Hawiye hoggaankiisiina ah, inaad laba gabdhood, afar haweena oo beesha Duduble ka soo jeeda, inaad maantay ka lex jeclaysataan saddex dhagaar qabe oo aad rabtaan inaad qarash ku bixisaan ama awood aad kusii daysaan, ceeb bay idinku tahay. Barnaamijkaasna oo balanjaas ka baxsha, nimankaasna cadaaladda marsii. Hadduu aabbahaa daysanayana, hadda isagaa daystay, hadduu dilanayana, in anigu waxaanba jeclaaba inaan maxkamad la marsiina, la yidhaahdo: "Aabbe, carruurtaada iyo qoyskaagii nimankii dhibaateeyey wa kuwa, siday u qasheen u qalo ama sii daa. Haddaad sii daynaysidna diyo waa ku ogolna, haddaad qalanaysidna hadda wakaa." Maanta haddaad ninkaa dhihi lahaydeen inuu sii dayn lahaa ayaan hubaa. Laakiin asagii oo dulmigaa loo geystay in la dhaariyo waa dulmi kale. Waxaan rabaa Galmudug inaan dhaho, Galmudug waa kiiskii ugu adkaa oo ay maxkamadda Galmudug ay qaadayso intii aan arkayey ama maamulka Galmudug jiray. Si fiican baad samayseen, oo weliba madaxweynaha Galmudug waa ku ammaanan yahay in ninkii lasoo qabto, in maxkamad la keeno. Intaasoo dhan Galmudug waa ku ammaananta. Bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkuna way eegayaan Galmudug kiiska waxa ay ka samayso iyo qaabka ay u maarayso waa la eegayaa. Hoggaanka Galmudugna waa qoyska dhibkan geystay ayuuba ka soo jeedaa oo waa nin Saleebaan. Marka waxaan idin leeyahay, Galmudug sharaf iyo magac waxay ku helaysaa in kiiskaas ay ka cadaalad fasho oo nimankaas cadaaladda Islaamka wax ay qabto la marsiiyo oo la toogto, oon cidna labada reer midna aan la waraysan, sababtoo ah laba reer oo wax ay ka kala dhexeeyaan oo khilaafa. Dadku adinkaa dowlad u ah, adinkaa maamul u ah, adinkaa u caafimaad qaba. Si deg deg ah inaad cadaaladda ku waafajisaan ayaan idinkana idinka codsanayaa. Magac iyo sumcadna waad ka helaysaa. Intaasaan rabaa inaan oga gudbo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aabbahaas runtii aad baan oga naxay. Kiiskiisana maalintii koowaad ayaan ka hadlay. Bal qiyaas haddaad tahay aabba Soomaaliyeed, gurigaaga cabsi aad ooga maadatay. Hadda nimanka dilkan geysanayo aabbahan naftiisuu kala cararay. Hadduusan kala cararayn kama badbaadeen. Haddana dhallaankiisii iyo maatadiisii baa la dila. Haddana waa deris, waa abtir yaqaanaa nimanka dila, inay hebel iyo inay hebel iyo hebel. Ayagu gabdhaha waa yaqaanaano, inay hebel iyo inay hebel iyo hebel, waa dad saa isku yaqaan. Qodobkaas halkaasaa rabaa inaan oga gudbo. Ilaahay ha u naxariisto qoyskaas iyo hooyooyinkii ku geeriyooday shaqaaqadaasna. Intaa marka laga yimaado, sidaa ogtihiin, maanta waxaa la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay nin la yidhaahdo Doctor Jaamac Cabdi. Doctor Jaamac wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo fursad cajiiba helay oo haystay isbitaalka magaalada Qardho. Runtii isbitaalku haystay, nin wax soo bartay, dadku ay jecel yihiin ayuu ahaa. Fursad qaaliyuu helay, lacago fara badan buu halkaa ka sameeyey. Runtii nolol wanaagsan oo aan caadi ahayn oo dadka qaarkood oo waxbartay aysan helin ayuu hela. Isbitaalka guud magaaladuu haystay. Nin wuxuu ahaa dee mataqaanaa Ilaahay maal siiyey, cilmina siiyey oo waxbartay, magacna siiyey oo maaragtay dadku ay aada u jeclaayeen, dee dhakhtarna ahaa ayuu ahaa. Laakiin nibcada Ilaahay ku siiyo markaad ku xamdi iyo shukru naqi weydid.
Markaad ku shukriyi weydid, Ilaahay oga mahad celin weydid, ku cibaadaysan weydid, sadaqada ku bixin weydid, dee cirkaa inta lagu geeyaa dhulka yaa lagu geynayaa. Runtii waxayna tusaysaa adduunka harka labadiisa gelin inuu yahay. Magacii ninkan lahaa dhulkuu ku dhacay, shaqadii uu hayey waa ka tegey, geed uu ku gabaduu la'yahay. Wataa isagoo silsiladaysan magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Yaa soo qabtay? Waxaa soo qabatay maamulka Puntland oo kaashanaya booliska Ruwanda ayaa soo qabtay, gacanta kusoo magaalada Muqdishoa la keenay. Ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay gabdho reer Puntland, gaar ahaan gabar aan maaragtay sawiradeeda aan arkay, laakiin aanan rabin inaan idinla wadaago, inaan wax sii faafiyo ma rabo. Gabadhaas muuqaallo anshaxumo ah oo runtii dhaqan xumo ah ayuu ka faafiyey ayaa la yidhi. Muuqaallo fara badan oo gabdho Soomaaliyeed oo uu duruufta uga faa'iidaystay, maadaama ninkaanu nolol fiicanna uu ku jiray, isbitaal guud oo magaalo dhanna uu haystay, noloshuna ay isku saarnayd, duruufta uga faa'iidaystay, muuqaaladooda ayaa baraha bulshada la geliyey. Kolley kiisaskaas dulmiga gabdhahaas loo geystay iyo sharaf dilka ayuu ninkan ku eedeysan yahay. Weli maxkamadu ma xukumin, caddayn rasmi ahna maaragtay laguma keenin, laakiin kiiskaas ayuu ku eedeysan yahay. Waddamadaasuu u baxsaday, waa la soo qabtay. Runtii dhibka uu marayo waa aragtaan. Waxaana jeclaan lahaa kuwa gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo masaakiinta duruufta uga faa'iidaysanayo oo dulmiga u geysanayo, fiidiyoyada rikaatada ah ka haysta, dhammaantood in silsilad inta qoorta looga qabto la dilo oo aan maxkamad iyo cadaalad midna la marsiin, haddii la hubaba adduunka in la dhaafiyo. Sababtoo ah gabar walaashaa ah, masaakiina oo ku aamintay ood ka caqli badisay, inaad misana inta dulmi intay jirkeedii u tagtid oo xaaraan aad oogu tagtid, haddana inaad muuqaalle ka sii duubtid, bal xaaraan baad ugu tagtay oo ka dheragtay oo ka noolaatay, waxaan jinno aad ka sii raadinaysid maxay tahay? Adoo dulmi Ilaahay ka galay, haddana in dulmigii aad fiidiyoyo iyo wax ku dirsatid waa dembi kale. Waxaan leeyahay marka, qof kaste oo inta Ilaahay barwaaqo siiyo ama Ilaahay lacag siiyo, heer Ilaahay gaarsiiyo, derajo Ilaahay siiyo, shaqo fiican siiyo, oo Ilaahay ku xamdiyo shukrinaqi waaya, oo wixiisa barakaysan waaya, oo xuska iyo Alla kacabsiga iyo mataqaanaa iyo sadaqada baxsan waaya, halkaasaa u dambaysa liibaanteeda adduunyada. Cidna eersan maayee, maxaa luray naftaadii? Adigaa islumiyo isku looday cadowgo. Liibaanteeda adduunyada ruuxna laabsan maaye, maxaa luray naftaadiibi? Hadda ninkaas yuu eedaynayaa? Yaa maanta de geed qariya male, qof kasta makiibaa buu leeyahay. Marka waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.